Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel baa joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Caawa inaan faraxsanahay oo dhoola caddeynayo waa fahmaysiin. Weli waxaan joogaa meelaa joogaa, waa sugi waaye intaan xaafadda ka imaanayo ama stuudiya ka imaanayo. Koobkayga shaaha soo qaatay, waan hubaa muuqaalka in aad ugu farxi doonto. Waxaa is leedahay, bal talow Super Carab muxuu ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa gabadha xerooyinka qaxootiga joogtay, wiilka 2da sano shukaansanaysa iyadoo la qabo. Ugu dambeynna uu yidhi ama lacagteyda ama sawiradaada soo bandhigi doonaa. Warbixina aad ugu farxdaan ayaa idiin hayaa, inkastoo culayskeeda ay wadato. Tan xigta waxaan ku hayaa gabadhii Kenya tagtay, ninkii ganacsadaha raadinaysay. Warbixin aad aad ugu farxdaan ayaa idinka hayaa. Marka ugu horeysa koobkaaga shaaha soo qaado, muuqaalka xaqu kugu leeyahay si haddii aad hore noola joogto waa ku mahadsan tahay. Like saar, asxaabtaada u share garay. Sida muuqaalkaaga aad ugu farxday, wixii kaaga baxay qaybta qoraalada igula wadaag. Haddii muuqaalka markii ugu horeysa uu yahay, subscribe saaro. Halkan oo hoyga qisooyinka bulshada Soomaaliyeed, qiso Soomaalileeda ayaa lagu tabiyaa, bulshada Soomaaliyeedna waa loo tabiyaa. Waan rajeynayaa inuu janaalada kale noogu duwanaan doono. Mar walba aan u gudagalo inaan warka badan iska dhaafo, si farxadda iyo waxaan soo qabtay aan ila wadaago. Dhowaan waxaan soo gudbiyey, sida ogeedeen, qisooyin weli aad u xanuun badan, qisooyinka ugu dambeeyey. Laakiin laba qisood oo waxaa jirtay u baahnaa inaan dadaal badan suubinno. Marka ugu horeyso, sidaa ogtihiin, waxaa jirtay qiso dhowaan aan soo gudbiyey isbuucii hadda uu ahaa, gabar xerooyin qaxootiga ku nool, xoogaa nolosheeda iska adag tahay. Gabadhaas wiil qurbaha joogay baratay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in wiilkii ay dhahday lama qabo, uu shukaansaday. Xiriirkooda muddo 2 sano uu socday. Runtii arrintaasaan galay. Maalmihii hore aad baan ugu dhibaatooday oo wiilkii mar walba aan la hadlo, aan isku sheego, telefoonka wuu igu daminayay. Laakiin ma quusanin, mar walbana lama quusto, dadaalkana mar walba waa la ziyaadiyaa. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan labadeena wada hadalno. Markaan wada hadalnay waxaan u sheegay, saaxiib, anigu gabadhaas aqoon badan uma lihi, maanta idinkaa 2 sano is shukaansanayay, laakiin qisa ila soo wadaagtay, qisadeedaan tabiyey. Waxaan jeclaystay gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed oo walaala ah inaan dhex galo. Tiimkaygana way sugayaan, way ii soo ducaynayaan, weli ducaan wataa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaan rabaa inaan dadaalno, waxaan rabaa inaan wax qabanno, waxaan rabaa inaan wax xalinno. Gabar way kula dhalatay, ani way la dhalatay, waxaan rabnaa inaan xalinno labadiina waxa idin dhexeeyo. Wuxuu dhahay, niyow, xalis badan uma baahni, anigu waxaan u baahanahay gabadhaas waa shukaansaday, si dhabaa u jeclaaday, kalsooniyaa u qaaday, wax walbaan u suubiyey. Sa ahaato waxay igu tiri ugu dambeyn waa lay qabaa. Adigu ka soo qaad gabadhaas shukaansanaysid, guur a ku ballanteen, waqtigaa usoo bixi leed waa lay qabaa hadday ku dhahdo, sidee noqon leed? Waxaan ku dhahay aaday u xanuun badan tahay, wayna ku qaldan tahay, laakiin ma ahan qaladka gabadha ee gashay, adiguna qalad labaad inaad gasho. Waxaan ku dhahay laba ayaad usoo bandhigtay. Mid waxay ahayd inaad dhahday waxaan rabaa inaad lacagtaydii ii soo celiso. Tan labaad oo ah haddii kale sawiradii iyo wixiinii dhex maray ayaan baraha bulshada keenaya si ninkaaga uu ogaado. Runtii labadaba way xanuun badanta. Inay lacag bixiso way ku xanuun badanta, waayo hadday haysato kaamaba qaadan lahayn. Tan kalene in ninkeedii uu sawiradeeda arko aad bay u xanuun badantay. Taasaa i wado. Walaal, waxaan rabaa wixii xal ah oo wanaagsan, adigana ku wanaagsan, gabadha walaasheenna u wanaagsan, inaan ma aragtay suubinno. Wuxuu igu dhahay, niyow, aniga war ha igelinin, waxaa u baahanahay lacagteyda ma isiinaysaa? Adigu lacagteyda ma isiinaysaa? Dhib ma lahan ku dhahay, wax walba xalay leeyihiin, laakiin waxaan isku dayno inaan dhanka wanaagsan ka fiirino. Waxaan ku dhahay, hadda adigu saanaa u caraysan tahay, 2 sano oo keliya ayaa ishukaansanaysaa, bal ka waran ninka qabo gabadhaas oo xaaskiisay tahay, ubadka ay u hayso, haddii uu maqlo bal siduu noqon karaa? Aad bay u xanuun badantuu dhahay. Okay, waxaan ku dhahay, walaal, waxaan rabaa sida ugu wanaagsan qof bini'aadan ah wax loogu xaliyo, qof bini'aadan loogu naxariisto, inaa ugu naxariisato. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, wax walba ha dhacaan, anigu waxaa u baahanahay lacagteyda. Marna ma dhacayso in qalbigaygu dhaawac gaaro iyo in lacagteydii la qaato, labadaa ma suuroobayso. Please, waxaan rabaa lacagteyda in laysiiyo. Waxaan ku dhahay, walaal, gabadhii lacag ma haysato. Okay, hadday lacag haysanin inaa ceebayso wax kuu qurux badan miya? Waxba igama gelin oo dhahay. Ugu dambeynta waxaan ku dhahay, waayahay, waxaan diyaar u ahay aniga iyo tiimkayga inaan ka qayb qaadano lacagta gabadha aan ka bixinno. Qof xerooyin qaxooti joogo, xaas ah, caruur haysato, nolol adag isaga jirto, maanta haddii adiga aad sabri weysay, waxaan diyaar u nahay inaan anagu xalinno. Walaal, Ilaahay dartiis horta gabadha ugu naxariisto, adigana Ilaahay kugu naxariisto. Walaal, waxaas hubisaa lacagta anagaa bixinayno. 2400 ay ii sheegtay gabadha. Markaasuu dhaawto 2400 maaha ee waa 3600 lacagta aan ka rabo. Waayo waxaan ku dhahay, walaal, lacagtaas sidaan ku bixinaba waan bixin doonaa si gabadha walaashay u ceeboobin, laakiin waxaan rabaa, walaal, in lacagta aad noo kala qaybiso. Inta hore aad buu u diiday, waa isku rafaadnay, waa isjiijiidnay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi 2000 ha la isiiyo, 1600 waan ka tagayaa. Waayahan ku dhahay, diyaar waaye, laakiin hal mid, waqtiga u qabatay aaduu u yaryahay, bil oo wax ka baxeenay ahayd.
Waxaan kaa codsanayaa in waqtiga anigu shakhsiyan wax igu darto. Mayu, hal maalin kuma dari doono. Haddii aadan waqtigaa lacagteeda lagu keenin, waxaa ogaataa inaan sawiradeeda soo bandhigi doono. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay, waxaan ku dadaali doonaa inaan lacagtaasi hesho insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahayna naguma ceebeynayo, laakiin adiguna ii ballanqaad in gabadhaasi lacagta haddaan ku siino aadan maaragta ceebeynin. Wallahi wuxuu dhahay waa suuragal uu dhahay lacagtaas inaan sadaqaysto, laakiin marna inaan u cafiyo maaha. Haddaaba iida ka socotiin, lacagteyda ii keena. Ugu dambeyn sidaasaan kusoo kala tagnay. Go'aankeenana wuxuu noqday in $2,000 aan u raadino oo aan siino, 1,600na isaga uu isaga tago. Gabadhii aan ku noqday waa wareystay, waxay ku dhahday waa sax, waxaa jiray lacaga oo maaragtay uu iisoo diraya maraa xanuunsaday iyo ciiddii oo kale uu iisoo dirayay. Waxaan kusoo gabagabeeyey in $2,000 aan isaga siino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu ceebeynin. Qof walba walaal oo raba inuu ka qayb qaatana diyaara u ahay, waan siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay gabadha ceebteeda inuu asturo, anagana keena asturo. Qof walba muuqaalkan arko hanoo soo duceeyo inuu Ilaahay fududeeyo. Qofka ka qayb qaadan doonana waan soo dhaweynayaa. Tan labaad oo farxadda ah, gabadhii ardayadda ahayd ee wiilka mootoolaha ah inuu sirxay, wiilkii intaasoo sano walaalaha ay ahaayeen, ugu dambeyn xiriirka yeesheen ku booday, ka niyad jabay. Ugu dambeyntii markii wax walba dhaceen la wadaagtay, laakiin aamini waayey, telefoonkii ka bedeshtay, halkan ka tagtay oo Kenya tagtay say u raadiso. Alxamdulilah, gabar ka mid ah team Hiigsi Number One, ka mid ah ganacsatada ka shaqaysato Kenya, ayaa ugu dambeyntii arrintaani xoogga iska saartay. Wallahi waxay ii ballan qaaday, waxay dhahday hadduu Kenya joogo anigaa soo saari doono. Ugu dambeynna way soo saartay, alxamdulilah. Way wada kulmeyn labadoodii. Ugu dambeyntii waa uu cafiyey. Wuxuu dhahay maanta wixii ka dambeeyo wax walba oo hore u dhacay oo aan kuu qabay waa iska kaa cafiyey. Si walaaltinimo ah ayay maanta labadoodii isku hor fadhiyaan, way is xiriiriyaan, labadooda oo wadajir ah ayaana isoo wacayn. Runtii gabar ka mid ah team Hiigsi Number One reer Kenya ah oo aad aan ugu mahad celinayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalkeeda, caruurteeda iyo gurigeeda inuu Ilaahay u barakeeyo. Usoo duceeya. Waxaa jira walaalo badan oo team Hiigsi ka mid ah oo markii waxyaabahan oo kale arkaan dhexda xirta, waqti badanay gelisay, juhdi badanay gelisay, ugu dambeyn way keentay, way ishor fadhiisisay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaasoo dhan iska leh. Gabadha walaasheena ah way naga farxisay. Ilaahay wax ka farxiyo ha tuso. Qof walbo Hiigsi Number One ku xiran halkan waa idinku mahad celinayaa. Waxaa noogu soo ducaysaan inuu Ilaahay noo fududeeyo wiilka walaalkeena ah ee maaragtay qurbaha ku nool ee lacagta 2000 gabadha walaashii ka rabo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, duruuf walba iyo nolol walba aa ku jirtaan waa inaad ka fogaataan. Haddiiba lagu qabo, adigoo lagu qabo inaad nin meel qabo dhahdo, caqabada ka imaan karta sida tan oo kale ay noqon doonto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Team Hiigsi Number One meel walba aad joogtaan, waxaan Ilaahay idinka baryayaa nabad, caafimaad iyo nolol wanaagsan. Hoygeena janno inuu Ilaahay ka dhigo. Mar walba wanaaga ku dadaala. Waan hubaa dad wanaagsan inaad tihiin 100%. Jazaaka Allah khayr. Noo soo duceeya. Qof walba oo ka qayb qaadan karana ha ka qayb qaato. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One ku xiran, mar walba waa idinka mahad celinaya. Tiimka groupka iyo tiimka YouTube-ka joogtaba aad baa idiin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa arrintan inay kusoo dhammaan doonto. Midda noo hartay farxad, laakiin gabadhii wiilka waa is heleen si wanaagsan, wixii kalena waa imaan doonaan. Weli waxaan rajeynayaa inaan dib isugu celiyo ayaan rajeynayaa. Iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay taa fududeeyo. Hoosheedana waa wadaa, wiilku waan isla hadalnaa. Waxaan rajeynayaa inaan dib labadooda isugu celin doono insha Allah biidni Illahi kariim. Wuxuu ii sheegay inuu reer yeeshay laakiin ay kala tageen. Maanta isagana uu banaan, iyadana ay banaan tahay. Inaan isu keenaan rajeynaya insha Allah, sida qoysas badan oo Soomaaliyeed aan isugu keenay. Mar walba wanaagga iyo khayrka aan ka talino insha Allah biidni Illahi kariim. Isku day Hiigsi Number One siduu meel ku gaari lahaa. Share gareey muuqaalada. Hadduu muuqaalka koowaad ay subscribe saaro. Walaalaha qiimaha badan, aad baa idinka mahad celinaya sida quruxda badan. Marna ma iloobin muuqaaladii aan ballan qaaday, qisooyinkii meeshay ku dambeeyeen waan soo wadaa, ii suga. Shiiqii aan maaragtay su'aalaha weydiin lahayn oo aan muuqaal kasoo suubiyan insha Allah, shiiqii ayaa xoogaa caqabad yar dhankiisa ka jirta, waa soo xalin doonaa. Haddii xalismi weysane, shiiq kale noo raadin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ballan walba aan qaaday waan wafin doonaa, laakiin inay soo dahdaa suuragal ah. Mar walba waxaa idinka tagayaa nabad iyo caafimaad iyo khayr insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.